Codkaasi waa Ruun Cali oo ah mulkiilaha dukaanka jacaylka ee Qardho. Waxaa kale oo aad barnaamijka qaybtiisa labaad aan idinku haynaa is-afgaradka badda ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed iyo inay jireen heshiisyo hore oo Itoobiya lala galay. Marka horese kusoo dhowaada barnaamijkii Miidda Sugaanta Soomaaliyeed iyo Cali Yacquub Jaamac.
Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Miidda Suugaanta Soomaaliyeed oo habeen kastoo Axada idinka yimaada muujada gaaban ee dherarkeedu yahay 88.5 Edmonton, Canada. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cali Yacquub Jaamac. Waxaad kaloo dhegeystayaal naga daalacan kartaan barta aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ciwaankeedu yahay Madasha Furan. Dhegeystayaal, sidii aan horey usoo sheegay ama aan idinka soo sheekeeyeyba, Daraawiishta iyo Ingiriiska waxaa dhex maray dagaallo aad u badan oo aad u kulul. Dagaalladaas oo ay taarikhyahanadu ku sheegaan dagaallo ku dhow ilaa 30, waa kuwa waaweyn oo keliya. Marka dhegeystayaal, Daraawiishta waxaa dagaalladaas looga guuleystay laba dagaal oo kale ahaa dagaalkii Jidbaale iyo dagaalkii Dayuuradaha. Marka dhegeystayaal, dagaalkii Jidbaale markay Daraawiishta ku jabtay, cadowgii Daraawiisheed oo Soomaaliya iyo Ingiriis lahaa aad bay ugu farxeen, wayna ku dugteenoo waxay ka tiriyeen gabayo badan. Wuxuuna gabaygu aada uga sheekeynayaa horgalladii Ingiriiska oo hor socday oo tusaya Ingiriiska meel kasta oo ay Daraawiishu joogto. Taariikhduna dhegeystayaal way soo noqnoqotaaye, hadda waxaad moodaa in horgal loo yahay Xabashida oo la rabo in la tuso ilaa xeebaha Soomaaliyeed. Marka Sayid Maxamed wuxuu gabaygiisa ku sheegayaa dhibaatadii iyo tooskii aada ka raacay dagaalkaas, wuxuuna Ilaahay ka baryayaa inuu uga argudo horgalladii dagaalkaas ku jabiyey Daraawiishta kuna laayay rag badan oo Daraawiish ahaa. Waxaase dhegeystayaal maanta markhaati aan ka wadannahay, taariikhdu way soo noqnoqotaaye, in horgal loo yahay Xabashida oo la rabo in la tuso meesha ay badaha Soomaaliyeed ku yaalaan, ayadoo la rabo in laga iibsho si loogu ciilo ama ciil looga keeno dad kale oo Soomaaliyeed oo badahaas degan. Dhegeystayaal, asagoo sayidku bilaabahay gabaygiisa wuxuu yidhi: warka badaha laga keenaya beeshu ii warisay ee boonta Habaryoonis iyo Boox ka soo yeeray ee aniga bari igu yimid waan ka buubsanahay. Wax bishaare hela waa ninkuu beejay gacalkiise, baarsara ninkii aan ka dhalan baahi baa diliye, waxa bayladaas igu wacan waa badinxumo. Daraawiish ninkii belo u fila waa badownimo e, siday boqorradii uga lumeen bincad baa haraye, buruud laguma oga wiilashaas baacin laafyaha. Bilcad dumara baha dhowra oo wada baraaraysan, sanga buuran bari dhowr casoo bulus ku laadlaado, bilbilaha maqaanaha sitaashaalka laga buuxshay. Baqar ariya boqolaalka geel, baarqab iyo goolal, baqar lo'a banaaxiga gugii, baydi iyo raaxo, barwaaqada adduunyada ah bay baraka moodeen. Baabkii Ilaah iyo sharciga laga baxayowye, Burco laaran buu tegi ninkaan bari u yeeraaye, nin waliba sidii baadigeel naga banjoogow. Ballanfuro kuwii aan lahaa bowayaashadee, buris bay ahayd dhaar waxay boholo jeexeene, wixii ay bilaahida mareen beensho taladii. Qaylada bayaanka ah haddii buunka lagu yeersho, birmadkii lasoo yaaci jiray haatan laga baadiye, waxa baaqa lagu diidayaa waa baraadli'i. Ragga haatan baashaali waa baraqnuweylkoode, baasaha colaadeed haddii balalku qiiqaamo, banaadiiqda nimankii la dhacay beegsan mahayaan. Sidii ari bulaad galay raggii buuradka u jiifay, baqayluhu ragguu cunahayee booba hilibkiisa marna kuma beriyaabhayaan baalcaddii shalay. Anigaaba booloonhayee baarax baa dhalaye, waa bayda nimankii la dhigay buura dhinacoode, baqihii jid baalaa ka dhigay baali caana leh. Niman yahow si baas baa qalbigu ii balbalayaaye, sidaan bari idaa dhamay wadnuhu way bug leeyahaye, badankayga waxaasaa u galay boohin iyo ciil. Buska waxa igu riday gaaladii balagta weynayde, wuxuu beerku ii ruxan raggay baga u laayeene, waataa waraabuhu ka bogan burunjigoodii. Raggii aniga ii burin lahaa waa bad aakhire, eebow baqdhoos baa haray aan bid itari hayne, Muruge iyo waxaa ii arrimin boqolkii gaabna. Eebow birtaan rabi sidii baydaroo kale, eebow barriya saa dambaan bixitimahayaaye, eebow waxaan sii biglayn biliqda dayreed. Eebow boqol baanu nahay aniya boobayse, eebow burciyo looyo waa beled amxaaraade, eebow barqaan mari karaa beeratiya siiga. Eebow xaqayga bulmay baan baafinahayaaye, eebow baxnaan kuma jiro iyo baadil iyo qooqe, eebow bidaha ii hore baqalka ii doora. Dhegaystayaal, barnaamijkeeni Midda Suugaanta Soomaalida caawa intaas ha inoo joogo. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.